Socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Surin waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Surin waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Saa waxaa ka darantaa halaq miciida sayriyo saynlaha libaaxiyo abees baa sunsumayo. Saa waxaa ka darantaa halaq miciida sayriyo saynlaha libaaxiyo abees baa sunsumayo. Ninkan seef afweyniyo aanu wadanay sahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Ninkan seef afweyniyo aanu wadanay sahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Sokeeyiyo xigaalka ku sooryeeya ma laho, saxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaalood u sii hoyata ma laho. Sokeeyiyo xigaalka ku sooryeeya ma laho, saxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaalood u sii hoyata ma laho. Sokeeyiyo xigaalka ku sooryeeya ma laho, saxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaalood u sii hoyata ma laho. Sahaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sonkor iyo bariis maaha, caanigii sibraarkiyo hilibka oo la solay maaha. Sahaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sonkor iyo bariis maaha, caanigii sibraarkiyo hilibka oo la solay maaha. Soorta dunida taaloo dhan sahaydeedu taa maaha, waa sonqorla, waa sanqarla soco oo ha soo noqon. Soorta dunida taaloo dhan sahaydeedu taa maaha, waa sonqorla, waa sanqarla soco oo ha soo noqon. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine, ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine, ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconniyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin.
Deegaanka wixii aad qabateen dee way muuqataa oo waa wax muuqda. Idinkana Ilaahay waxaan idinku ducaynaa idinku bedelo wax khayr qaba.
Waa golaha waxqabadka, waxay ku mutaysteen waxqabadka lagu majirto gobolka ee uu ku noqdo gobolku gobolka cagaaran. Waa golihii keenay, waxayna ku keeneen waa team work bay ku keeneen, wada shaqayn iyaga iyo maayarkooda.
Horta waxa weeyaan waad ka nasiib badantihiin sidii suldaanku sheegay golihii degaankee hore, waayo hawl dhammaystiran oo wax yari ka dhiman yahay, magaalo qurux badan, hawl wanaagsan, shaqo fiican oo halkii ugu fiicnayd joogta ayaad la kulanteen. Waa sidii suldaanku sheegay, gaadhi istaaran oo dirawalkiisi saaran yahay baad raacdeen.
Reer Gabiley waxay muujiyeen inay u mahadnaqaan qofka ixsaan iyo abaal u gala. Ilaahayna waa kii qur-aankiisa inagu lahaa: "Hal jasaau lixsaanu ila alixsaan." Maanta annaga farxad bay noo tahay Wajaale, maadaamuu maayar Amiin soo noq.
Waxaan leeyahay, waxaa laydinka fadhiyaa un maanta inaad ku daba hogaansataan horumarka iyo waxqabadka uu golihii hore maanta ka tegayo, inaad idinkuna waxqabadkaa halkaa ka sii qaadaan, oo waxaa laydinka rabaa aydaan maanta lugta qabane aad la jaan qaadaan waxqabadka iyo horumarkaa hore u jiray.
Golaha hore waxay ahaayeen saaxiibaday, waxay ahaayeen nimaanu soo wada shaqaynay, waxay ahaayeen nimaanu muddo wada joognay. Nasiib wanaag, Ilaahay maanta wuxuu igu simay aniga oo ka mid ahaa xogayihii golihii ugu horreeyey ee deegaanka ee degmada Gabiley oo Boqor Maxamed Geelle, iyo maantana ah ahaana xogayihii golihii dambe, maantana ka mid noqday golaha cusub ee deegaanka degmada Gabiley.
Xagga horumarka, miisaaniyadda golaha halkii aanu ugu nimid maanta way afar laaban tahay. Golahani wuxuu qaban doonaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa sharaf noo ah inaannu madasha tan maanta kula wareegnay xilkii golaha deegaanka ee degmada Gabiley, annagoo xildhibaanadii cusbaa ee lasoo doortaya. Mar koowaad waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo shaqo badan soo qabtay, horumar badan sameeyey. Runtiina sida halkan iyo madashan raggii ka hadlayba ka sheegeen, ay muxuu ahay raadkoogii iyo waxay qabteenba waxqabadkoogiiba degmada tan ka muuqdo. Annagana kolley waxaan naga filayaa waxqabadkaa ka ballaadhan, maadaama oo dadka soo baxay dad aqoon-yahanaa yihiin. Waxaanu ku wajihi doonaa hawshaa isku duubni iyo wadajir, insha Allahu tacala. Hadduu Ilaa idhaahdo, waxaanu samayn doonaa Gabiley ka duwan Gabiley maanta oo ka horumarsan, insha Allah. Waxaanu ka dhabayn doonaa waxyaabaha dadkana soo doortay iyo guud ahaan bulshada reer Gabiley ay naga filayaan, insha Allah, annagoo markaa kaashanayna aqoontii iyo fikirkii cusbaa iyo visionkii aanu annagu wadanay iyo waaye aragnimadii meeyarka sii joogay oo isna hadda isla hadda maayarkayguna, labadaasoo aan isku darnay, waaye aragnimada iyo aqoontaasi waxay isla noqon doonaan, insha Allahu, mid jidka horumarka inagu hagto oo inagu jahaysa. Waxaan rajaynaynaa maalintaa maalinteeda aan xilka wareejinayna, insha Allahu tacaala, inaannu ka tagno Gabiley horumarsan, Gabiley wax soo saar leh, Gabiley ila dhaqaalo rasmiga leh, Gabiley dhisan oo dadkeedu isu duuban yihiin.
Waxaynu maanta u joognaa xafladda aynu ku sagootiyanno golihii deegaankee hore, isla markaana lagu soo dhowaynayo golaha deegaanka ee cusub ee gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. Runtii wuxuun baan ka hadlayaa laba qodob oo ah inaan u mahad celiyo asxaabtaydii golaha deegaanka ee muddada 9-ka sanno ah golaha deegaanka ee Gabiley xilkooga soo hayey, oo aan anigu maanta ka soo hadhay oon golahan cusubna ku cusubahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa muddada ay shaqaynayeen, tacabkii ay gobolkan soo geliyeen, wakhtigii ay u soo hureen, aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ay uga faa'iideeyeen. Golaha maanta halkan jooga iyo golahan laba sifay ku kala duwan yihiin. Golaha maanta halkan joogaa wuxuu ka mid ahaa raggii tacabkan aynu maanta u joogno qoriga u soo qaatay, iyagoo soo halgamay oo xoraynta iyo nabadda dalkan iyo xasiloonidooda ka soo shaqeeyey, ayay haddana wakhti kala geliyeen inay dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyaan. Kuwa tacabkii ay sameeyeen ka faa'iidaysta way ku yaraayeen. Aniga iyo xildhibaan Cabdisamed iyo xildhibaan Nimco iyo xildhibaan Cabdiqaadir baanu ahay, laakiin badankoodu waxay ahaayeen raggii dalkan tacabka soo geliyey. Golaha iyagaa maanta cusubna dhammaantii wuxuu u badan yahay golahii waxa weeye raggii tacabkaa ay sameeyeen ku aflaxay, ku taabagalay, wax ku bartay. Dabadeedna waannu kala waajib duwanaanaynaa. Iyaga laba waajib bay guteen. Halganna way soo galeen oo dalkan bay naftooda iyo dhiiggoodaba u soo hureen, waxa weeye ummaddan horumarkeedana way ka shaqeeyeen.
Annaga culays ka duwan kaasaana saaran. Maanaan soo halgamin, dhibaato maanaan arag, nabad baanu ku kornay, xasiloonni baanu wax ku barannay. Ummaddaa loo soo tabcay ee nafta loo soo huray ee loo soo dhintay ee loo soo geeriyooday ee asayda loo qaaday ayaanu midhahooga wax ku noqonnay. Sidaa daraaddeed fadhi noo yaallaa ma jiro. Dadkii soo halgamay qaar badan baa tuulooyinka ku silcaya, qaar badan baan maanta helin caafimaad. Waxaynu isugu mahadnaqno, aynu isu ammaanno, runtii weli ma hayno intay kuwaasi dhibaataysan yihiin. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa nabadda iyo xasiloonnida inuu inoo xoojiyo. Waxaynu nahay qaranta baaba'ay oo dumay oo la baabi'iyey, oo kuwii baabi'iyey ay weli ka hadhi laayihiin, ay weli ka hadhi laayihiin. Saa daraaddeed inooma bannaana. Insha Allahu tacaala, waxa weeye intaynu adduunyada aqoonsi ka helanno, intaynu nolosha ummaddeenna beddelanno, inta aynu dib ugu noqonano dadkii dhibaataysnaa ee dalkan dhibtooda u soo maray inay sharaf iyo cis iyo nolol wanaagsan ku noolaadaan, fadhi inooma yaallo, waanaynu shaqaynanaa. Waajibka koowaad ciddu saarayina waa ciddaan ka hadlayo weeye. Dhallinyartayada aanu maanta qoladeeda golaha deegaanku aanu ka mid nahay ayuu waajibka koowaad saaran yahay. Ilaaha waxaanu ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo inaynu dalkeenna wanaaggiisa iyo horumarkiisa ka shaqayno, uu dalkeennu noqdo dal adduunka ka mid ah, uu dalkeennu noqdo dadka ku nooli inay nolosha ugu fiican ku noolaadaan. Innaguunbaa isu haynee. Golaha deegaanka ee Gabiley xaalad bay halkan xilka kula wareegeen, maantana xaalad bay ku wareejinayaan. Runtii waa dadaal aan la dafiri karin weeye. Isbeddel baa halkan ka dhacay. Shaqaalaha dowladda hoose maanta ragga shaqada wadee handhalgaraynaya waa master. Maalintaannu nimidnay annaga dadku way nugula kaftamayeen, maxaa dowladda hoose ka doonaysaan? Maantana waa loo soo kala dheeraynayaa. Waa tacab lagu xusi karo weeye oo la taaban karo weeye. Hadday noqoto maamulka, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto dhammaan adeegyada kala duwan ee gobolka, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama waddooyin ha noqoto, dhammaan waxa weeye wax la taaban kara buu Ilaahay ka suuro geliyey muddadaannu shaqaynaynay. Lixda gobol ee lixda degmo ee gobolka, degmo kastaa sidaannu xilka kula wareegnay maaha, muuqaal ahaan iyo adeeg ahaan midnaba maaha. Waxaannu xafidnu Ilaahayna waafajiyey inaannu xafidno oo sida ugu wanaagsan aanu u maamulno hantida ay ummaddu leedahay iyo cashuurta dadweynaha. Taasina waa ta sababtay waxqabadkaa gobolka ka hirgalay inuu hirgalo. Dhammaan waddooyinka gobolka ka dhismay, dhammaan iskuullada dhismay, dhammaan xanaanooyinka dhismay, dhammaan saldhigyada dhismay, dhammaan waxa suuro galay oo dhan 80% Ilaahay fadligii waxaannu ka dhisnay cashuurta dadweynaha. Way adkayd in la yidhaahdo dowladda hoose waddo rooga dhisasa ama fooq dhisasa maalintaannu xilka la wareegnay oo lagu hamiyeba. Maantana waxaad aragteenee tacaba runtii waxay ka suuro galeen waa dhaqaalaha ummadda. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Maantana waxa weeye waxaannu rabnaa insha Allahu tacaala inaannu dhidibada u adkayno oo aannu sii kordhinno oo aannu libilaabno sidii guddoomiye ku-xigeenkuba sheegayay. Waxyaalaha noogu muhiimsan waxaa ka mid ah dal burbura baynu nahay, sistamyo inoo dhisani ma jiraan, qofka kolba shaqada jooga bay shaqaduna ku xidhanta. Waxaannu samayn doonnaa oonu ka tegi doonnaa nidaam dhisan oo aanu qofku isbeddelin, qofkuun isbeddelay aanu nidaamku isbeddelin. Kii taasaa noo ballana.
Waxaannu rabnaa annagoo isu duuban inaannu waxbarashada, wax soo saarka magaalada Gabiley iyo gobolka sidii ilo dhaqaalo oo rasmiya loogu samayn lahaa, sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa, sidii dhallinyarta tahriibka ku fikirasa aanu maalgelin toosa ugu samayn lahayn, si aanu aqoonta iyo dowladnimada runtii u xoojin lahayn, inaannu ka fikirno oonu wakhtiga iyaga ugu badan gelinno, si aanu gobolkan, gobolkaa cagaaran ee uu yahay, inaynu wax soo saar rasmiya ka samayno oo uu noqdo saylo Somaliland inteeda kale looga adeego iyo qaranka intiisa kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo suuro geliyo wanaaggaa iyo horumarkaasi. Dhammaan dadkii cadceedda noo taagnaa ee 39-kii xildhibaan musharaxee tartamayay cadceedda u taagnaa, laabtooda waxaa ka guuxayaa waa dareen. Ilaahay 13-kaa xildhibaan buu soo saaray, mas-uuliyaddii runtii ku soo saaray. Inta hadhay waa u ducaynaynaa runtii, oo halkanan xusayo Mustafi iyo Nimciya ay nagala joogaan. Marka adeegyada laga yimaado, mashaariic aad u waaweyn oo ay adag tahay in dowladaha hoose ku fikiraan inay qabtaan baa nooga qabsoomay, oo uu master plan-ku ka mid yahay. Waa degmadii ugu horraysay ee master plan iyadu iskeedu samaysata macal dhaqaalaheeda. Ilaahay fadligii runtii wasiirkii howlaha guud baan uga mahad celinayaayoo waxa weeye wasaaradaha sida gaarka ee dhow noola shaqeeya oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Maanta balloodhka iyo dhulka maamulkiisu waa wax cad oo aan hadalgeli karin. Library-ga aad arkasaan baa noo suuro galay oo mashaariicaha gaarka la tilmaami karo ka mida. Maalgelinta ummadda danyarta aanu u samaynay baa ka mid oo 250 qoys maanta aanu u samaynay nolol oo ay meherado shaqaynaya leeyihiin oo ay ku shaqaynayaan cashuurtii iyo lacagtii ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waannu dadaali doonnaa insha Allahu tacaalaa. Waxaannu aad nagu ogaataan inaanaan gam'ayn wakhtigayaga iyo aqoontayadaba waxaannu gelinaynaa sidii ummaddayadan isu beddeli lahayd insha Allahu tacaalaa, ee aynu meeshaynu doonayno inaynu gaadhno u adeegsan lahayn. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo marka dadweynaha laga yimaado badhasaabka gobolka oo runtii waxa weeye si aad iyo aad u qiimo badan noola shaqeeya, isla markaana waayo aragnimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa gobolka runtii nagula shaqaynaya muddadaannu shaqaynaynay. Badhasaabadii hore nala soo shaqeeyey, taliya qaybeedadii, dhammaan mas-uuliyiintiina waxaanu u diranaa runtii salaan. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqayna garansiiyo oo uu waxa weeye isuduubnidii wanaagga inoo adkeeyo. Hal kelmad baan ku soo gunaanadayaan kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa dalkeennu horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba sidaynu danta guud daacad ugu ahaano. Danta guud ka shaqaynteeda iyo danaha gaarkiina mar walba u isdiidayaan. Shacabkayaga sharafta leh waxaannu aad iyo aad uga codsanaynaa, waar danta guud kama midho dhalin karno, horumarkiiyo wanaaggaynu doonaynana kama shaqayn karno haddaynaan danaheenna gaarkaa meel iska dhigin. Waxaannu rabnaa inaannu dowladnimada adkayno oo aannu danta guud meel wanaagsan oo qiimala dhigno. Maanta waa ka warqabtaanoo waxbarashada gaarka loo leeyahay waxbarashada dawligii way kala sharaf badan yihiin. Waxaannu rabnaa inaannu libilaabno sharafta iyo cisiga iskuullada dawliga ah, hadday bilicdooda noqoto iyo hadday tayadoodaba noqoto. Waxaannu rabnaa inaan caafimaadka kor u qaadno. Maanta Gebile waxaa ka suuro galay islaan uumaliya hadday xaafadaha magaalada meel ka mida ay ku umusho inay telefoon soo garaacdo emergency ah oo halkay joogto loogu tago, ambalaaskii iyo shaqaalihii caafimaadka oo wada socda ay ugu tagaanoo loogu soo adeego. Waa adeegay dowladda hoose soo kordhisay. Gaadiidka iyo shaqaalaha iyo adeegaba dowladda hoose lacagtooda bixisa. Waa wax runtii waxa weeye inoo soo kordhay. Waxaan rabnaa inaynu meelaha dawligaynu wada leenahay adkayno. Waxaynu rabnaa inaynu dantaa guud awoodda saarno. Waxaannu idinka codsanaynaa markay danta gaarkaa soo gaadho dee inaad idinkuna liqdaan. Wanaagga iyo quruxda iyo horumarku ma imanayo inta danaha gaarkaa lagu dhegsanyay. Noo dulqaata, cid gaara uma soconno, waxaynu u soconnaa taa aad noo doorateen. Idinkale waxaannu idinka codsanaynaa maalintay taada timaaddo dee sii daah oo taa guud ka horumari. Magaaladan si aynu u qurxinaynu u bilcinno, xoolahaannu ka saarnay ilaa maanta maalin walba waxa weeye shidaal iyo tacab baa ayaa gelaya si xoolihii loo celiyo. Waa ayaan darro. Magaalada la qurxinayo ee la wanaajinayo, bilicdeeda laga shaqaynayo yaa leh?
Ma nin baa nin kale? Annagu waannu idiin adeeganaa uun. Cidda loo shaqaynayaa waa shacabka, waynu wada leenahay, cid gaari ma laha. Noogu dulqaata oo ku ixtiraama shaqaalaha masaakiinta een waxa badan qaadan ee maalin walba cadeedda taagan. Runtii taani waa naga dardaaran. Ilaahay idinkii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka oo leeyahay aan ku soo dhowayno sacab iyo dhiirigelin.
Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. De kolley malaha waxayaan waxaas ku muuqdeen golihii hore iyo xildhibaanadii hore. Annaga golahayga cusba waa kuwan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Bacda salaam, waxaan salaamayaa madaxda qaranka heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan rajaynaynaa wax badan baa la yidhi, annagana insha Allah bidnillaahi kariim waxaan u dhaaranay ee gobolka horumarkiisa ah waanu qaban doonaa oo waxaanu u nimidna halkaasi. Waxaad nagu ogaataan Gabiley oo maanta sidan ka fiican hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Raggaa xildhibaanada naga horreeyey 8 sano joogan iyo 10 years, annagu laakiin waxaan haysanaa 5 sano. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo halkay gaadhsiiyeen inaanu sii libilaabmi doono hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan kaloo oon golahayga cusub uga tacsiynayaa Khaalid Hori oo aabbihii ku dhintay dalka Sacuudiga. Waxayaan maanta farxadayda qayb baa maanta maqan, laakiin insha Allah bismillaahi raxmaan raxiim waxaan rajaynayaa guul insha Allah inaanu gaadhsiin doono gobolkan Gabiley cagaaran. Guddoomiyaha Wajaale wuxuu yidhi Wajaale waxayaan wax ka badan bay doonaysaa waxa loo qabanaya mataqaanaa Gabiley. Waxaan kuu sheegaya Allay badan inaan lahayn cusbitaal, Agabareba inaan lahayn cusbitaal, Geedbalaadha inaan lahayn cusbitaal. Gobolnimada Gabiley waxay wax ku haagi doontaa markaynu horumarkaynu gaadhsiino waxayaan darafyada iyo cirifyada, tuula to degmo to gobol, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaad naga rajaysaan guul iyo horumar dhab ah. Waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad. Waxaanu sugnaa oon ka shaqayn doonaa insha Allah Gabiley oo maanta hesho gobolnimadeeda hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Gabiley marka codoo soo dooranayo unbaa la dhahdaa waa gobol, laakiin marka la leeyahay waxba loo qabanayaa waxba lama siiyo, waxayna waxa lagu cunaa borodijeex. Taasina waxayaan ka aqbali mayno. Wasaaradaheenna waa ogtihiin waa non active. Waxayaan wasaaradii loo caafimaad oo gaarigii lahayn oo xafiisyadii lahayn oo waxyaalaha hor yaalla inaanu kala shaqayno xukuumadda dhexe hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Hadalka badin maayo. Maayarka ku-xigeenkii hore iyo maayarka cusub ee soo noqday iyo xildhibaanada horeba aad bay u mahadsan yihiin, wax fiican bay qabteen. Annana waxaan qaban doonaa insha Allah wax ka badan intaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Hore.
In Gabiiley mar walba cidda wuxuu qabanaysaa ay eegto, dhegaysatana sidii golaha hore ahaa ee uu ku dhammaaday ee uu hawshiisa u fushay ee Gabiiley wax badan looga qabtay, si Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu xamdiyo. Golahan cusub ee halkan ka muuqdaa ee la yidhi waa dhalinyaro, anigu nin dhalinyaro ah kuma arko. Marka Somaliland laga hadlayo, waad aragteen Berbera, inkastoo dhaqaalo ka badan halkan yaallo uu yaallo Berbera. Berbere sida loo galay waad aragteen. Waxaan idinkula talinayaa oo xaqiiqa inaan la isqaban. Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay. Halka golaha halkan ma taalo, dowladda hoose ma taalo.
Waxaan leeyahay golihii hore niman xoog soo shaqeeyaa la sheegay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii aanu isyaro laynay intii ay golaha deegaanka ahaayeen, wasaaradda arrimo guud ahaana saamax baynu kala ahaanaynaa. Kolle waxaynu isku haysanay wax ma ahayn danta Gabiley, wax kale may jirin. Markaa way saamaxayna weli horta maanta inu saamaxayna haddii la idhaahdo. Kuwa dambena waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa shaqo, waa laydin hanweyn yahay, waxqabad badan baa laydinka filayaa.
Waxa uu Maxamed Amiin ku guulaystay in uu degmadii Gabiley, iyagoo golaha deegaanka Gabiley ay yihiin, in Agabarya, Laybadaya, Wajaale iyo Arabsiyaba ay ka mid yihiin Gabiley oo Gabiley hooyadoo tahay. Waxqabad buu gaadhsiiyey kaa halkaa ka sii wada. Golaha deegaanka cusubna waxaa laga filayaa in haddii ay waxqabadkaa ay Cabdi Maxamed Amiin ku garab istaagaanna guul bay gaadhayaan.
Xubintii dumarku way ka dhiman tahay golaha deegaanka ee Gabiley, walow ay Nimca tartantay, 100 nimcoo kalena gobolka way joogaan. Maadaama aanu ka maqannahay golihii deegaanka gobolka Gabiley, hal hoos ha loo eego, xubin sharafeedyo dumara ha la sameeyo oo ka hadla baahida aasaasiga ee haweenka ee gobolka taala.
Anigu raggaa hore ee waxqabadkoodii la sheegay waxba odhan maayo, oo wixii ay qabteen dee waa la arkaa. Cidda aan la hadlayo waxa weeyaan raggan cusub ee aanu ismudan doonno insha Allah bidnillahi kariim. Raggaasi sanad baanu wada joogno, waxaan u malaynayaa nin maalin aanu isu nimi ama aanu wada hadalnay ma jirto. Rag aan ku soo wada shaqaynay ixtiraam iyo akhlaaq bay ahayn.
Raggii hore waxaa ka soo hadhay Maxamed Amiin, 12kiina kaleba waa cusubtiin. Waxaa idinka muuqata, waxaa aada loo leeyahay raggii hore iyo ragga kale in bay ku kala duwan yihin. Raggii hore waxaa lagu yara xamanaya oo balwad bay u badnaayeen, idinkana waxaa laydin leeyahay waa dhalinyaro master iyo degree wada sitaa. Bal waynu eegnaa, xildhibaanadii hore waxaa loogu yeeri jiray golo degaan. Hayara xanaaqina haddii la yidhaahdo waa xubin dowlado hoose, waayo xeerka sharciga qaranka Somaliland baa dhigaya. Intaasaa ku kala bedelantihin qoladaa idinsoo hor fadhida. Iyagu golo degaan bay ahaayeen, idinkuna xubin baa ti.